Waxaan ogahay inaanay wax allaale dowladda Xamar ee Xasan Sheekh ka yahay ee guddoomiyaha inaanay waxba inaga qaadi karin baan aaminsanahay. Gobolkeenna ama geeskeenna oo ay cadow badan iyo huwan badani ku soo duushay, oon maqlayo gobolkii Ceerigaabo in waxyaabo badan ka dhaceen. Wallaahi waxaan u marinayaa xusbiyada iyo ururadaba in dalka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo, nabadiisa la ilaaliyo, midnimadiisa la ilaaliyo oo meel laga soo wada jeedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland isagaa mas-uul ka ah. Dastuurkuna wuu siiyey inuu dalkiisa iyo goboladiisaba maro, maadaamuu gobollada bariga maray, inuu degmooyinkiisa gobolka Maroodi Jeexna maro xaq buu u leeyahay. Waxaan arkayaa un madaxweyne booqanaya dadkiisii iyo goboladiisii iyo degmooyinkiisii. Dowladda taagta yar ee Xamar waxaan aaminsanaya inaanay waxba inaga qaadi karin. Dal horu maray oo la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland oo calan tawxiid leh oo laa ilaaha illallah ku taalla baynu nahay. Waxaan ogahay inaanay wax allaale dowladda Xamar ee Xasan Sheekh ka yahay ee guddoomiyaha inaanay waxba inaga qaadi karin baan aaminsanahay. Dalkeennu aanu liicayn, waayo waxaynu shacab isku kalsoon oo wada jira oo maanta ay tollaydu dhacdo ama dalkeena lagu soo duulo noqdo mid keliya aynu leenahay oo ka dhidhiya ilaa daraf ilaa daraf ayaynu leenahay. Marka waxaan ogahay inaanu wax allaale waxay naga qaadan jirin dowladda taagta yareer Xamar. Wallaahi arrimaha doorashooyinku markaan eego, institution baa u xil saaran la yidhaha Commissionka Doorashooyinka oo xor 91 20 20 uu siinayo. Halkaa u dhaafi maayo, iyaga jadwalkeeda iyo nidaamkeedaba hore u soo saaray. Hawshaasuna waxay qusaysaa Commissionka Doorashooyinka, wakhtigeeda iyo goorteedana iyagumaa sheegin kastay ku dhawaaqeen, haddana iyagaa hawshaa aan u daynaya. Wallaahi waxaan u marinayaa xusbiyada iyo ururadaba in dalka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo, nabadiisa la ilaaliyo, midnimadiisa la ilaaliyo oo meel laga soo wada jeedo, oonu qof walba yooyootamin oo midi midi ku taagaanay noqon, oo dalka la ilaashado si loo xasiliyo doorasho xor iyo xalaala oo nabadgelyada la ilaaliyo gobolkeenna ama geeskeenna oo ay cadow badan iyo huwan badani ku soo duushay, oon maqlayo gobolkii Ceerigaabo in waxyaabo badan ka dhaceen. Dadkaa dhintayna waxaan Ilaahay uga baryan Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo oo qoyskoodina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, dadkeena iyo dalkuna u noqdo dal nabadiisa xasiliya, dal isku tanaasul sameeya, dal ilaaliya midnimadiisa iyo qarnimada Somaliland lagu soo duulay oo mid ka noqda, oo ay garab istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska iyo ciidamada amniga ku shuquleh ay berber istaagaan shicibku ayaan odhanayaa. Nabadgelyadana aynu meel kastaba inagu gaadh ka noqonno haddaynu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ilaashano nabadeenna anagu odhan lahaa.